Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsadeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno waktiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu samir yeelan ka siiyo, Cawil khayr qaba halkoodii ha soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad naga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. 28-ka 19 baa ka baxay isbitaalka, sideed baa jiifa. Iyaduna dhaawac weyn ma aha, gabadh weyn oo neef qabatooday mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumara, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu weynna waa 33 jir, ka ugu yarna waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qarinay, bahal hoose qarinay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceeduna sidaasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada wada qalayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhammaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhibata ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jabiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixir barar kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambalyaynayaa hooyaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda kusoo tabarucay, waan ciidana nin walba meelu joogo laga helay, lama gaari karaya, laakiin nin walbaba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbu soo qaadan karaya. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalaalkan looga taagnaa. Xalaytana waa habeenada la midoobay, waana naga muuqatay halkan. Xalay waxaan wada joognay guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahay. Markay dhibaata dhacdana waa inoo sidaa mar walba, marka nabaddaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelaynaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa Ramadaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kan lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo geynaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo geynaysaa gurmadaas inay ku hawl gasho wixii dal gudaha la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabana, wixii gumayna waxaa ka yeelaa hawda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inay soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda nala soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Kilinka Shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaabtay dadka gobollada dhowga dhow Hargeysa ee Berbere iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhawaan soo gaadhayba waa loo mahadnaqaya. Waa tii inaga dhexaysay, waa tiinu Somaliland geli jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waynu dhisanaynaa iyadoo dhulka hoose oo saqaf lahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inaynu dhisayno markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaan isku ognahay midnimo iyo inaynu u gudnimo walaalada nin walba wuxuu tari karaayo, iyo inaynu guddigaa aynu u dirno hawshaa kasoo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay furan yihiin inay qorshaha sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa. In badan baa laidin soo jeediya, talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo. Dadku uma arkaan dhibaatada weyn. Hadda wixii dana wasaaradaha ku shaqaalaya waa fulin. Waxaan doonayaa inaad nala qaataan oonu guddigaa ina wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gutayba. Aad iyo aad baa mahadsantihin.